Abiy Axmed oo markan qorsheynaya inuu socdaal ku yimaado magaalada Hargeysa, heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya oo markaan la ballaarinayo, iyo qorshaha ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Itoobiya oo halkii laga filayey meel ka sarreysa gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go'aanadii ugu dambeeyey ee la xiriiray qorshahan, taasoo qayb adag ka noqon doonta isbedelada la filayo maalmaha soo aadan, xilli Itoobiya ay ku dhawaaqday inay kordhisay taageeradeeda Somaliland, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan qorshe muhiima oo ku aadan dhismaha wadda tareen oo isku xirta Addis Ababa iyo Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxay u muuqdaan inay kordhiyeen xiriirkooda, islamarkaana ay kor u qaadeen tallaabooyinka wax ku oolka oo ay ku gaari karaan natiijo wanaagsan. Ammaan, kala dambeyn iyo xaqiijinta qorshe kastoo siyaasi ah ayaa haatan meel fiican gaaray, waxaana muuqanaysaa in dadaaladaas oo kor u kacay ay dhaliyeen qorshe wanaagsan oo dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Dadaalkaas ayaa sidoo kale ka qayb qaatay isbeddel dhaba, waxaana la aaminsan yahay in Somaliland haatan qorshahaasi ugu jiro dan weyn. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa xaqiijisay in xiriirka wanaagsan oo ay la leedahay Somaliland oo muddo ay labada waddan ku raaxaysanayeen in haatan la ballaarinayo, islamarkaana la gaarsiinayo meelaan laga filayn. Taas ayaana u muuqataa inay go'aan kor u qaadi doonto, sidaasoo kalena isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in hannaankaasi ay qayb weyn ka qaadan doonto dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa dadaalkaasi inuu kaalin weyn ka ciyaari doono go'aanada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, xilli wadamada gobolka ay dadaal ugu jiraan sidii looga wada shaqayn lahay. Haddaba, iyadoo taasi ay taagan tahay, waxaa muuqanaysa in Itoobiya ay sheegtay in Somaliland ay kor u qaadi doonto isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay qorshe dhaba. Tanina sidaasoo kale waxay u muuqataa qorshe siyaasadeed, sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan fursad dahabi ah. Taas ayaana qayb weyn ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dhinacyadu ay muujiyeen aragti siyaasadeed oo kor u qaadi karta dadaalada labada dhinac ay markaasi ku wada jiraan. Iyadoo tallaabooyinkani muuqdaan, dadka isha ku haya aragtidan ayaa aaminsan tan inay qayb adag ka qaadan doonto isbedelada gobolka, sidaasoo kale ay fursad weyn sii doonto hal abuurka xiriir wanaagsan oo dhex mara labada dowladood. Somaliland waxay caddaysay in heshiiska iyo qorshaha ammaan ee kala dhexeeya dowladaha gobolka ay kor u qaaday, ayna u muuqato hanaanka keliya ee maanta lagu xoojin karo dadaalada siyaasadeed, ama ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo dadaaladaasi inay dhalin karaan kaalin siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, xilli dadka qaarkood si weyn aragtidan u aaminsan yihiin. Haddaba, in kor loo qaado siyaasadda gudaha, xaqiijinteeda, abuurista jawi siyaasadeed iyo in dhinacyadu gaaraan doorkooda muhiimka ayaa kaalin cad ka ciyaari doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa aragtidan inay socodsii doonto hanaanka keliya ee muhiimka u ah gobolka iyo siyaasaddiisa, ama ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa abuuri karaa xal laga maarmaan ah ama dhinacyada sii kara fursad dahabi ah. Taas ayaana ka qayb qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Aragtidaas ayaa soo bandhigi karta go'aanada keliya ee ay tahay maanta in la qaato, ama si adag u saameyn doonta dhinacyada siyaasadda oo idil, si weyna saameyn ugu yeelan doonta gobolka iyo tallaabooyinka la xiriira. Taas ayaana loo arkaa fursad muhiim ah oo haatan dhinacyada hortaala, xilli dowladaha gobolka ay abuureen kaalin siyaasadeed oo ay tahay si weyn in looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa kaalin adag ka ciyaari doona tallaabooyinka wax ku oolka, xilli bulshadu ay isha ku hayso go'aan qaadashada iyo sidoo kale gaarista yooldhaba. Taas ayaana si weyn u saameyn doonta dhinacyada siyaasadda idil ama ka dhigan go'aan kama dambaysa, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan xalalka ugu dambeeya ee ay tahay si weyn in loo xaqiijiyo. Dadaaladaas ayaa maareyn kara rabshadaha gobolka sidii hoos loogu dhigi lahay, iyagoo ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan doona dadaalo la xiriira xalka siyaasiga iyo sida ay u tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan go'aanadii ugu dambeeyey ee dadaalkaas, ama sidaas oo kale ay tahay inay maareeyaan. Waxaana qorshahaasi qayb adag ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah Qorshe wanaagsan oo ay tahay dhinacyadu inay si weyn uga wada hadlaan. Sidaasoo kalena waxay muujin doontaa in hanaankan si adag u muujiyo qorshe dhaba, sidaasoo kalena dhinacyada ay kaga dhignaato tallaabooyin wadajira. Taas ayaana dhinacyada siin kartaa isbeddel siyaasadeed oo la gaari karo, iyadoo qorshahaasi uu qayb weyn ka qaadan doono aragtidii ugu dambeeyey ee gobolka iyo siyaasaddiisa, caddayn doono hanaanka keliya ee markaasi lagu heshiiyey. Dadaaladaas ayaa qayb ka qaadan doona dadaalka keliya ee maanta muhiimka ama ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, waxaana qodobkani kaalin adag ka ciyaari doonaa isbedelada maalmaha soo aadan la filan karo. Inkastoo dowladnimada si weyn qorshahan looga wada hadlay, sidaas oo kalena qorshe siyaasadeed ayay siin kartaa dhinacyadoo dhan, ama waxay ka dhignaa doontaa dadaalka keliya, sidaas oo kalena ay tahay qorshe dhaba oo ku saabsan xalka siyaasadeed, tan amniga, gaarista yool siyaasadeed iyo in la qaato door muhiima oo ammaanka iyo siyaasadda ku xiriira. Haddaba sidaas oo kale waxay tahay in hanaankani ay tahay isbeddel tagay, waxayna sidaas oo kale ay tahay qorshaha ugu habboon inay tahay hanaanka keliya ee aan lagu heshiin. Sidaas oo kalena waxay tahay inaan qorshahaasi ay tahay qorshe dhaba siyaasadda, sidaas oo kalena ay xaqiijin karaan aragtida dhabta ee gobolka la xiriira. Taas ayaana bulsho ahaan sii doonta qorshe saxa. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaanka keliya ee ay tahay isbeddel siyaasadeed. Kanina sidaas oo kale muujin adag ayuu dhinacyada siin doonaa, waxayna dadku u arkaan fursad saxa. Sidaas oo kalena ay tahay in hanaankani midda siyaasadda u horseedi doonta dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe dhaba inay gobolka siido sidii ajenda siyaasadeed oo loo dhan yahay loo keeni lahay, Somalilandna iyo Itoobiyana u kordhi lahaayeen xiriirkooda, xilli Abiy Axmed maalmaha soo socda inuu Hargeysa booqdo ay u badan tahay. Sidaas oo kalena waxay tahay in ajendahan uu abuuro kala dambeyn, sidaas oo kalena waxay sii doontaa dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kale dadku waxay aaminsan yihiin in ciidanka Somaliland ay guul ka keeni doonaan howlgallada soo socda. Haddaba Somaliland diyaar ayay u tahay inay qorshaheeda ballaariso, sidaasoo kalena waxay dadka qaarkood sii doonaan fursad dahabiya, sidaasoo kalena muhiimad gaar ah ay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, waxaana gobolka kaga dhigan tahay tallaab wada jira. Siyaasiyiinta ayaa aaminsan in qorshahan kaalin cad uu ka qaadan doono dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale waxay tahay in qorshe siyaasadeed oo isku dhafa gobolku oo abuuro, iyadoo ciidamada ammaanka ay kaalin weyn ku leeyihiin siyaasadda gudaha sidii loo abbaari lahay. Tallaabooyinkaas ayaana qayb cad ka qaadan doona kaalmo siyaasadeed, xaqiijinta dadaalo dhaba iyo in dhinacyadu gaaraan yool siyaasadeed oo la isku halayn karo. Dadaalkaas ayaa kaalin cad ka ciyaari doona waddada keliya ee wadajirka ama si adag usoo bandhigi kara sida ay muhiim u tahay go'aanadaas si adag in looga wada shaqeeyo, iyadoo xaqiiqada rasmiga ay tahay in la gaaro dadaalka keliya ee maanta sida weyn markaasi loogu soo bandhigi karo muhiimadda ay wadamada u leedahay, iyadoo tani xaqiijin doonta waddada rasmiga ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay hanaankan qorshe dhaba. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaanka ugu dhow ee diblomaasiyadda iyo qorshe siyaasadeed lagu xaqiijin karo, walow dowladdu si weyn ay isha ugu hayso sidii loo abuuri lahay qorshe dhammaystiran, siyaasad iyo dadaal loo dhan yahay. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan xalka keliya ee maanta muhiimka, taasoo ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, iyadoo si weyn loo fulinayo aragtida siyaasadeed ee dhabta, wadamada gobolkuna ay kaga wada shaqeeyaan xalalkooda. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan wadada isbedel siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn, dhinacyadana kaga dhigan qorshe dhaba. Tan ayaa sidaasoo kale muujin doontaa isbedel saxa, taas ayaana ka dhigan qorshe siyaasadeed oo gobol ku gaaro. Dadaaladaas ayaana qayb weyn ka noqon doona kala dambeynta, xaqiijinta gaarista yool kasta oo xal u noqon kara dhinacyada siyaasadda, xilli Somaliland ay isha ku hayso go'aanada kama dambaysta ay tahay in gobolkaasi laga gaaro si loo hoos loogu dhigo caqabadahoo dhan, loona abuuro tillaabooyin wadajira, taasoo ammaanka la xiriirta, iyadoo si adag looga wada hadlayo go'aamada dhabta ee gobolka. Haddaba xaqiijinta dadaaladaas ayaa noqon kara fursadda ugu horeysa ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Tanina sidaas oo kale waxay soo bandhigi doontaa xalka keliya ee ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Tanina waxay muujin doontaa sidaas oo kalena inay tahay hanaankan si deg dega in dhinacyadu isku fahmaan Qorshayaashaasna loo caddeeyo aragtideeda la xiriirta, waxayna dhinacyadu fursad gaara sii doonaan isbeddel gobolka ku yimaada. Guudaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.